Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaan dhabaal tacsiya u diray Allaha u naxariistee Suldaan Axmed Xuseen Buraale ku geeriyooday shil gaadhi uu ku galay duleedka magaalada Burco. Waxaana xogiyuhu ka tacsiyadeeyey qoyskii, qaranka iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay suldaanku.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waa mudhinte, Ilaahay qura ayaan dhiman, geeriduna waa xaq. Qof kastoo adduunkan ku noolna wuu dhadhamanaya. Maanta waxaa geeridii xaqi uu yimi Suldaan Axmed Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday magaalada Burco shil baabuur. Suldaanku wuxuu ka mid ahaa madaxda dhaqameedkii ka qaybgeliyay shirka dal wanaajiya ee magaalada Burco ka socda. Waxaanu runtii maanta shil baabuur ku galay, shil baabuur oo xaqiisii ugu yimi isagoo soo dhaweynaya salaadiintii iyo waftigii Subeer Awale ka yimi caasimadda. Waxaad arkaysaan isagoo daba taagan Suldaan Xasan iyo Suldaan Daawuud dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, isaga ayaa weyn oo waaxid oo qaadiraya, inuu Ilaahay u naxariisto suldaanka, inuu hoygiisa ka dhigo Jannat Alfirdowsa, in qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, reerka oo dhan dhammaantood uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana hoygiisa ka dhiga Jannat Alfirdowsa alaclaa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wuxuu ku hawl buu ku jiray runtii aada iyo aada u qiimo badan. Xalan wixii Somaliland karaamo lahaa na way u ducaynayaan, hadday inta shirka joogto tahay iyo inta maqan. Ducadaas ayaan aniguna Ilaahay uga baryayaa milyan jeer inuu suldaanka Ilaahay hoygiisa ka dhigay Jannat Alfirdowsa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.